Agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, maamulka kooxda gaadiidka, ciyaartooyda, dhammaantiin waxaad leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fiid wanaagsan. Waxaan rabaa hortay marka hore mudnaan waxay u sugnaatay anigoona kala reebeyn dhammaan maamulka gaadiidka oo kooxda gaadiidka ugu horeeya guddoomiye Bile oo runtii aan aad u wada shaqeynay, sidoo kale saaxiibkay Cabdikariin Laari oo asagana aad runtii kooxda maamulkeedana ka mid ah aadna ula shaqeeyey oo aan aad iskugu xirnayn, ciyaartooyda oo aanan kala saaraynin runtii hadday yihiin ciyaartooyda ajaanibta iyo kuwa Soomaaliyeed ee ku ciyaara magaca kooxda gaadiidka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo. Laba jeerba waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku guulaysateen horyaalka Soomaaliya oo aad championska tihiin. Farxad weyn iyo farxad gaaran way inoo tahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan marka xigto munaasabadan ay kulansatay labo xaaladood oo runtii labadaba aad inoo farxad gelisay. Waa sanad guradii 85aad ee xilligii la asaasay naadiga gaadiidka ama otobaarka, iyadana waxaan idin leeyahay hambalyo. Sidii laga dhawaajiyey horyaalka bilaabashadiisii halkan aan ku kulannay maamulka, ciyaartooyda, waxaana ballan adag ku galnay in kooxda sanadkan ay wacdaro ka dhigto horyaalka, hadday noqon lahayd koobkii Generaal Daa'uud oo wax badan aan daawashadiisa idinkala soo qayb galnay, iyo hadday noqon lahayd horyaalka oo maanta aad tihiin championska Soomaaliya. Runtii ballantaas waa oofiseen, annagana ballantii waa oofinay. Waxaan idin leeyahay annagoo wada jirno hambalyo mar kale. Intaas kadib naadiga naadi fac weyn oo runtii taariikh aad u dheer Soomaaliya ku leh, Soomaaliya keliya maahane Afrikana ku leh. Waxaa la aasaasay 1942dii. Taariikhda maanta la joogo 2026ka naadiga wuu 85 jirsaday. Aaday u yartahay in Africa oo dhan laga helo naadi saas u fac weyn oo kubadda cagta. Marka waa naadi ay ku faanto wasaaradda gaadiidka, naadi ay ku faanto Soomaaliya oo idin. Intaas kadib waxaan soo galnay safar dheer, dadaal waxaa muujiseen aad u dheer. Waxaan xasuustaa in naadiga markii aan imaanaynay wasaaradda, structure cusubaa wasaaradda loo sameeyo. Naadiga wuxuu ka mid noqday qayb ka mida waaxaha wasaaradda uu hoos tagaa oo unityada wasaaraddu ka mid yahay. Taasaana keentay in si la mida sida shaqooyinka waaxaha aan ula soconno, u kontaroolno, u dhiirigelinno, aan shirar joogtana u yeelano iyo taageero. Marka taasna waxa waaye waxaan u mahadcelinaynaa xukuumadda oo go'aansatay in naadiga uu ka mid noqdo qayb ka mid ah wasaaradda. Taasna maanta guusheeda iyo miro dhalkeeda waa halkan waa midda u joogno. Intaas kadib ballanqaadkeenii kulankan caawa kulan kooban waaye oo aan ugu talagalnay maamulka, ciyaartooyda inaan runtii aan isdhahno hambalyo, inaan isku dhiirigelinno, inaan iskugu hambalyeeno. Waa wasaaraddii oo ay agaasimayaashii ka joogaan, howlwadeenadii ka joogaan, maamulkii, ciyaartooydii iyo taageerayaasha. Laakiin way dhiman tahay, dabaaldegii waa dhiman yahay, koobkii kooxda in la guddoonsiiyo oo stadiumka lagu guddoonsiiyo waa dhiman yahay. Waxaa dhiman kulankii wasaaradda ay ugu talagashay iyo hadiyadii abaalmarinta ugu talagashayna waa dhiman tahay. Anigoo ku hadlaya marka magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha wasaaradda, waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo. Waxaana samayn doonaa insha Allah markii si rasmi ah kooxda loogu wareejiyo koobka in aan runtii casuumaad wasaaradda ugu fidino, si gaarana aan ugu fidino maamulka iyo leadershipka hoggaanka wasaaradda, wixii kaloo abaalmarino loogu talagalay. Marka farxaddaan idinla wadaagaynaa, guushaan idinla wadaagaynaa, aada u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo.